Aragtidii halkan talooyinkii laga jeediyey, waayeelku ka jeediyeen, ay yidhahdeen qabyaaladda iyo xumaanteeduna waa aragti saxa, waan la qabaa salaadiinta. Hase yeeshee salaadiintu waxay unbay u jeedeen dee ummadda waxa hogaamiya waa siyaasiyiinta, wax xil haya iyo waxaan xil hayn. Ummaddiina qabyaalad baa maanta daashatay, cidina dafiri mayso. Qabiilka iyo qabyaaladduna way kala duwan yihiin. Marka aragtida waa la qabaa, laakiin madax dhaqameedku iyaga qudhoodu ka baxsan maayaan marka laga warramayo dhibaatada qabyaaladda, waayo waa madaxdii dhaqanka, dhaqankaba iyagaa madaxu ah. Haddii siyaasiyiintu xumaadaan oo xilkaa gudan kari waayeenna, dee cudurdaar u noqon mayso. Mar hadday kuwaasi xumaadeen farahaanu ka laabanayna. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo madax dhaqameedka sharafta badan, dee inaad daadka inaga moostaan bay ahayd, ama aad salaad dee siyaasiyiinta u tabliiqaysaan oo waanisaan oo muxuu ahaa. Waxaan isleeyahay cudurkaasi waa xanuun ballaadhan oo bulshadeennu qabto, waana gef iyo meelka dhac in cid gaara lagu calaamadiyo. Oo waan jeclaa inuu joogo guddoomiye Faysale, la yidhahdo Kulmiya xanuunkaa dalka keenay. Waxaan arkaa aragti aan loo meeldayin oo cadaalad ku salaysnay. Hadalladuna dee in la iska rido ma aha. Ilaahayna qofka bini aadanka waxa afkiisa ka soo baxa wuu xisaabiyaa, raqiib iyo catiid baaba garbaheenna saaran. Ifkana waa lagu xisaabtamaya. Qabyaaladdu Kulmiya ma bilaabin, mas'uulla kama aha. Qabyaaladani qarankan yegleeshiisii bay la hana qaaday oo la jaan qaaday. Waa laga yaabaa dee Faysal inaanu xilligaa joogin. Wuxuu yimi oo aan xasuustaa iyadoo dadka isagoo nabadayn wada buu yimi oo leh dagaaladii sokeeyee reeraha salka ku hayey, isagoo nabad ka wada baan xasuustaa inuu yimi. Xilligaasay yagleelkii qarankan bay la jaan qaaday. Xisbiyaynu u samaysanay, waa runtii. Waxay leeyihin xisbiyadu inaga bi'iyaan, iyana way sii kortay. Cidda firaysaa ma jirto. War qabyaaladii way kortay ma yaraan. Saddexdaa xisbi hoggaamiyaashoodiina waxa madax noqdiyo waxaan madax noqonbana Faysal ka baxsan maayo. 20 sano ayuu xisbi hoggaamiye ka ahaa, oo de hadduu cid qabyaalad laga saarayo ragga lagala xisaabtamayo weeye. Taa intaasaan ka leeyahay.
Waxaan leenahay siyaasiyiintu yaa nabadgelyeed ka xumayn, siyaasiyiintu yaa nabadgelyad ka xumayn. Waxaan leenahay qabiil meel keliga maayo. Markaasuu imanka raaskan isguursaday, markaanu Khaatumo la shirinay, waxayna yidhahdeen reer Khaatumo noo keena Xabashi hayna dhexdhexaadisee. Waxaanu nidhi waa reeraa soo imika iskuma dhamin haa. Marka aroos la meherinayaa, meherku socdaa la yidhahaa, labada qoloba isku dhantay haa, laakiin waxay naga maqan oo sheekhii baa la yidhahaa. Imanka Amxaaradu ma sheekhiinii baan idhi, maya, waa in la keenaa bay dhahay. Waanu la hadalnay khaarijyadii. Waxay maanta waxa weeye Jimce, Sabti, Axadna waanu fadhinaa, Isniinta inoo haato. Markaasay inoo wada ilaa Isniintaan sii wadana sheekadeeni. Marka sheekada la bilaabay wadahadalkii ayay intaan la bilaabin intii Habar Jeclay intii Dhulbahante ay is wada waraysteen. Dahaba ka waran, Xaaji Xuseen ka waran, de waa family. Markaasaan idhi war xabashaa sheegaysayne annaga baa isku dheeraad baan qolada reer galbeedka, annaga baa isku dheeraad. Hodan sidaasaynu ahaynoo dee ehlu sidaasuu ahaa. Waxa halkaa kala fogeeyey waa siyaasi, siyaasi xun oo liidan aan hayn ayaa kala fogeeyey. Waxaan leenahay dantiina siyaasi qabiiliga wadaa ma wado, dantiisuu wadaa, dantiisa ayuu wadaa.
Waxba ku dari maayo. Waa tahay laga hadlaya siyaasadda iyo arrimahaas laga hadlaya, waxbaanu ku dari maayo. Waxaan uun keliya erey kaftana qolada safka iyagaan ku darayaayo. War qolada Garxajisaan in dhaweyd wax la waday baan, ama Faysal ha noqde ama Cabdiraxmaan ha noqdee, leeyahay waar ama biciide doonto sida iyadaa rag doonta, ama dee sharaxaadda iska daayo. Waa mahadsantihi.